أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد.
بسم الله الرحمن الرحيم.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وبعد.
ياسين والقرآن الحكيم.
أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
إنك لمن المرسلين على
Salaan kadib, walaalahayga iyo waalidiinteyda dhammaantiinaba, waxaan rabaa maanta inaan ka sheekeyno bisha Rajab axkaamteeda. Bisha Rajab axkaamteeda, fadaa'il hadday leedahay, acmaal gooni haddii la sameynayo, iyada bilaha kale may ka fadli badan tahay, waxyaalaha dadka qaarkood ay sameeyaan sunna mise waa bidco. Walaalayaal, bisha Rajab waxay ka mid tahay ashhurul xurum, afarta bil oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmada gooniga ah siiyey. Ilaahay markuu ka sheekeynayo wuxuu dhahay, Ilaahay markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi Allahi yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Sanadka waa 12, waxaa ka mid ah 4 bilood oo xurum ah, oo xurma gooni ah leh. Afartaas bilood Nabi Maxamed ayaa noo sheegay, wuxuu yidhi Dulqacda, Dulxij iyo Muxaram, saddexdood waa isku xigaan, iyo Rajab oo gooni ah. Aayaddaas iyo xadiiskaas waxaan ka fahmaynaa Rajab inay ka mid tahay afarta bil oo xurmada gooniga la siiyey. Laakiin su-aasha isweydiinayna waxay tahay, bisha Rajab acmaal gooni ah oo iyada la sameeyo maa jirto oo bilaha kale la sameynin? Jawaabteeda dhegeysta. Marka culamada maxay ka yireen? Alimaam Alxaafid Xajar Alasqaliyi waa naqaanaa, Fatxulbaari ninka iskale, walimaam Alxaram walimaam Shokani iyo culamo kale waxay dhaheen bisha Rajab axaadiista kusoo aroortay fadli gooni u sameyneyso kulligeeda waa daciifa ama waa mawduuca. Sidaa darteeda hal camal oo gooni ah oo lagu sameyn karo oo bil kale aan lagu sameyneynin ma jirto. Soon gooni ah kusoo aroortay ma jirto, salaad gooni kusoo aroortay ma jirto, xaj gooni mise cumri gooni ee kusoo aroortay ma jirto. Idan camal kastoo bilaha kale aadan sameyneynin, Rajab keligeeda khaas ma oga dhigi kartid. Haddaa oga dhigto, micnaheeda waxa waaye bidco adiga la imaada waayo oo dembi inaad ku heshid maahine aadan ajir ku heleynin oo laga yaabaa. Khaladaadka dadka badi ay sameeyaan iyagoo kheyr sameyn isdhahayo waxaa ka mid ah, khaladka koowaad oo la sameeya waxaa ka mid ah, waxaa jiro dad dukada salaad la yiraahdo salaat alghaayib. Salaadaas xadiis kuma soo aroorin oo saxiix ah, bal axaadiista kusoo aroortay kulligooda waa mawduuca, xataa daciif way dhaafeen, mawduuca waayo. Salaadaas marka ma jirto, waqtina yaa lasiga dhuminin, ajir kuma helaysid. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Qof kastoo diintan kusoo ziyaadiyo waxaan ka mid ahayn waa lagu celinaa. Diintan waxa waaye qaala Allah wa qaala rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabiga sala Allahu calayhi wasalam sameeyey oo saxiixa waa la sameynaa, ajraa ku helaysaa. Wuxuu Ilaahay na farayna waa sameynaynaa, ajraan ku helaynaa. Wixii intaas ka soo harayna ajir kuma heleyno, waqtiyan oo kaaga luma maahina, waqti ha isaga luminin, adigana camal kale ku samayso. Imaam Nawawi raximah llahu calayha: hiya bidcatun qabiixatun munkiratun ashad linkaar shaamilatun calaa qabaax. Wuxuu yidhi waa bidco qabiixa ah oo xun, xumaan kasto wadato, oo banaanka laga keensaday, oo loo baahan yahay in la iska dhaafo. Bidcada labaadna waxa waaye xoolaa la qalaa bisha Rajab, dadaa lacag laga aruurinaa, xoolaa la qalaa. Xoolahaas la qalaayana catiir ay dhahaan ama catiira ay dhahaan, mana banaana. Waa bidco oo jeebka laga keensaday, lacagta kaa khasaaraysa maahine, dembi inaad ku heshid maahine, ajri kuma helaysid. Bidcada saddexaadna waxa waaye bisha Rajab inaad soon gooni u samaysid oo bilaha kale aanan lahayn. Soon gooni uma samayn kartid. Haddaad bilaha ashhurul xuramkaa samaysid, acmaal wanaagsan samayn jirtay, ashhurul xurum ahaan u sameynaysa afarta bilood, way fiican tahay qofka ashhurul xurum inuu kheyrka badsado, laakiin Rajab keliya inaad khaas ugu dhigtid bidco waayo, iska dhaafa. Bidcada afaraad, habeenka 27da dadka qaarkooda waxay itiqaadsan yihiin inay Leylat Alisraa walmicraaj ay tahay. Imaam Abu Shama wuxuu yidhi Leylat Alisraa walmicraaj maba ahayn bisha Rajab, waxay ahayd Rabiicu Thaani. Xaafid Ibn Xajar raximah llahu tacaala wuxuu yihi Leylat Alisraa walmicraaj waxaa laisugu khilaafay 10 qool, 10 qool aa laisugu khilaafay.
Taas waxay ku tusinaysaa wax asal leh inaysan ahayn. Leylat alisraa walmicraaj haween waa barakeysan waaye. Nebi Moxamed sala Allahu alayh wasalam laga kaxeeyey Maka, Baytulmaqdis la geeyey, ilaa cirka todobaad la geeyey, samada todobaad Ilaahay uu la soo hadlay, kadibna uu soo noqday. Waa habeen barakeysan, laakiin haddii ogaanshaheeda haween inay ku jirto oo fadli goone ay lahaan lahayd, Ilaahaa noo sheegi lahaa ama nebigaa noo sheegi lahaa. Ma noola sheegin. Micnaheeda waxa waaye haween magac ahaan waa qiimo badan yahay, laakiin inaa xustaan wax faa'iido kuma jiro, bal bidco waaye. Sidaa darteeda haweenkaas salaad gooni ah kuma qaasiyeeni kartid, soon gooni ah kuma qaasiyeeli kartid, wax camal oo habeenada kale aadan sameyneynin adoo u sameynayo habeenka Israa walmicraaj ay tahay uma sameyn kartid. Haddaad sameysidna waa bidco. Bidcada shanaad oo dadka ay sameeyaan waxa waaye bisha Rajab waxay u qasasaan cumra, cumra rajabiya ayay dhahaan. Masaarada u badan, laakiin Soomaaliya saas uma badna. Cumra rajabiya ayaa la dhahaa. Micnaheeda waxa waaye bisha Rajab waxay itiqaadsan yihiin cimrada la sameeyo inay ka fadli badan tahay bilaha kale. Haddii taas aad itiqaadsan tahayna khalad waaye. Bil kasta waa cumraysan kartaa, laakiin bisha Rajab gooni ahaan inaad ugu cumraysatid fadli gooni adoo ka filinaysid khalad waaye. Haddii si kale aan u dhigno, bisha Rajab acmaal gooni ah oo kusoo arooray in la sameeyo ajir gooni lagu helo ma jiro. Bisha Shacbaan oo kale waxaa kusoo arooray, markii la gaaraan sheegi doonaa, bilow kusoo arooray acmaal gooni in la sameeyo way jiraan oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo badan jiray, laakiin bisha Rajab ma kusoo aroortay acmaal gooni ah oo iyada loo sameynayo? Jawaabtu waxay tahay maya. Idan ha sameynin waxaan bilaha kale sameyneynin adigoo bisha Rajab u qaas yeelayo. Laakiin haddaad go-aansatid bisha Rajab ka bilaaw aada wadaysid inaad kheyrka badsatid, aad rabtid soona rabtaa Isniin iyo Khamiis inaad soontid, bil walba intaas wax sadaqaysatid, bil kasta waxaa rabtaa inaad soo xajisid, bil kasta waxaa rabtaa inaad soo cimraysatid, ma la diidano. Laakiin waxaa la diidan yahay bisha Rajab inaad qaas oo dhigto waxyaaba aad bilaha kale sameynayno. Waxaa kaloo xusitaan mudan, bisha Rajab waxay ka mid tahay ashhurul xurum. Dembiyada la sameeyo way ka weyn tahay dembiyada bilaha kale la sameeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Falaa tadlimuu fiihina anfusakum." Imaam Sacdi raximah Llahu tacaala markuu ka hadlayo wuxuu yidhi: "Falaa tadlimuu fiihina anfusakum" waxay noqon kartaa 12-ka bilood, waxay kaloo qaas u noqon kartaa afarta bilood oo xurumka ah. Sidaa darteeda qofka waxaa loo baahan yahay ashhurul xurum inuu iska ilaaliyo dembiyada. Dembiga labalaabuu noqonaa, wanaagana si general inuu u badsado ashhurul xurumka, wanaagana waa la badiyaa. Ugu dambeyntii, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu kheyrkana waafajiyo, sunnadana nagu dilo, bidcadana naga ilaaliyo. Aamiin dhaha. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم. تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشرهم بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموه وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين.
صدق الله العظيم.